Afka Soomaaliga ah, ciwaankeeduna uu yahay Makaanatu Imra'at Qabla Alislaam wa Bacdu, booskii ee haweeneydu ahayd islaamnimada ka hor iyo kadib. Waxaan leeyahay soo dhawow Aasiya Aadan Yuusuf.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا نذير له ولا كفؤ له ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، البشير النذير والسراج المنير، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، رافع الإسر والأقلال، الداعي إلى الخير الأقوال والأعمال والأحوال. بعثه الله جل وعلا بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وختم به الرسالة وعلم به من الجهالة وهدى به من الضلالة وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. اللهم أجس عنا خيرا كما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته صلى الله عليه وسلم، وزده وبارك عليه وعلى آله وصحبه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله جميعا أيها الأخوات، وطبتم وطاب سعيكم ومشواكم وتباواتم جميعا من الجنة منزلا إن شاء الله. وأسأل الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة المصطفى في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك ومولاه. اللهم إنا نسألك ألا تصرفنا نساءنا في هذا المكان إلا وقد غفرت لنا ما تقدم من ذنوبنا. اللهم لا تعذب أعينا ترجو لذة النظر إلى وجهك. اللهم لا تعذب قلوبا تشتاق إلى لقائك. ما أجمل أن نلتقي أسرة مسلمة على كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أيتها الأخوات، أيتها الأمهات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، walaashayda muslimadda ee waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba cabsida Alle iyo in aan u horumarsano nafteenna camal wanaagsan oo suuban, maalin ayna maal iyo caruur midna waxba ku qabanaynin. Intaa kadib walaalayaal, mawduuca aan rabo inaan la wadaago wuxuu ku saabsan yahay makaanatu lmar'a qabla alislaam wa bacda alislaam, booska gabadha muslimadda ah ay joogtay islaamka ka hor iyo jaahiliyada si ay ula dhaqmi jireen gabadha muslimadda ah, iyo diinteenna wanaagsan booska ay dejisay gabadha muslimadda ah iyo halka ay istaajisay. Inta aanan ka hadlin islaamka booska uu dhigay gabadha muslimadda ah, aan fiiriya xaalka haweenka islaamka ka hor. Haweenku islaamka ka hor dalalka Yurub, Hindiya iyo jaahiliyada Carabta waxay ahaayeen kuwa ka dooda haweenku insaan miya mise waa shaydaan. Bal waxay ka doodi jireen haweenaydu insi miya mise waa xayawaan.
Waddamada qaar haweenaydu waxay ahayd mid aan waxna gadan karin, waxna laga gadan karin, waxna aan hanan karin. Dalka Shiinaha waxay ahaayeen kuwo aaminsan haweenaydu inay tahay qofka ugu shar badan dhulka korkiisa. Haweenaydu waxay ahayd islaamka ka hor mid aan qiimo lahayn, mid la iibsado lana soo gato sida xoolaha, lanana dhexlo haddii ninkeedu uu dhinto. Waxayna ahaayeen badeeco raqiisa oo ceeb iyo fadeexo ku dhex joogta bulshada ay ku dhex nooshahay. Sidaa awgeed ayaa loola dhaqmay mararka qaar cayayaanka sideeda oo kale, bal waxaa laga saramariyey xoolaha, waxaana la aasi jiray gabadha muslimadda ah iyada oo nool. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo arrintaa ayadaa inooga hadlaya, bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Marka walaalayaal, waad ogtihiin gabadha muslimadda ah qaabka loola dhaqmi jiray, bal ayada oo nool yaa la aasi jiray oo la hogayn jiray. Waxa hogayn jiray aasi jirayna waxay ahaayeen qof dadkii ugu xigay, aabbaheed iyo ehelkeedii. Xataa ma aha waxa dilayay aasayay dad meel kale ka imaaday. Marka walaashayda muslimka ahay, maadan ku helin cisiga iyo sharafta waxaan ka ahayn diinteenna islaamka. Walaashayda muslimadda ahay, qabso oo ku dheg oo dhegayso qowlka Allah isaga oo ka warramaya xaaladii hore ee islaamka ka horraysay, oo ay tahay in aad xasuusato, ayna tahay in aad ku mahadiso Allah mar hore iyo mar dambe nimcada uu kugu galladaystay awgeed. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ayadaa inooga hadlaya, bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab. Laa ilaaha ila Allah. Markii loogu bishaareeyo ilmo dhadig ah ayuu wejigiisu noqdaa madow, asaga oo ka calool xun, wuxuuna ka qariyaa dadka naftiisa. Ma sharaf darruu ku dhex joogaa mise wuxuu ku aasaa ciidda? Waxaana shar ah go'aankooda. Way nolol xabaalayaan, wayna dilayaan, wayna aasayaan gabadha ayada oo nool. Ee dhegayso walaashayda muslimka ahay, waxaa la yidhi saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi bini Muqafal radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu la fadhiistay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka muuqan jiray wejigiisa murugo iyo tiiraanyo, murugo weyn iyo tiiraanyo badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa weydiiyey sababta murugadiisa aan kala go'a lahayn. Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, waagii jaahiliga islaamka ka hor waxaan ka tegay xaaskayga oo xaamilo ah, oo waxaan u baxay safar dheer, soomana noqonin ilaa sannado ka hor maogi, sannado kadib ma ogi. Waan soo laabtay, mise waxaa ii dhashay gabar aan arkay ayada oo la ciyaaraysa ciyaalka yaryar. Waxaa ka muuqday qurux, baarinimo iyo wanaag. Waxay ahayd gabar yar oo caqli badan, qaayo badan, oo qurux loo dhammeeyey oo lagu indhaqabowsado. Markaan sugay aniga oo hubsanaya inay dhimatay iyo in kale, waan soo qaaday oo aan ku yidhi hooyadeed qurux ayadoo og in aan nolol xabaalayo. Markaasay hooyadeed diyaarisay oy tidh iyo cirib sii qurxisay, ayada oo hami iyo murugo saaran tahay. Intay dhistay gabadhii yarayd yay tidhi: ninow ha dayicin ammaanada Ilaahay, ninow ha dayicin ammaanada Ilaahay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Muqafal radia allaahu canhu wa ardaah: waan kaxeeyey gabadhii ayada oo calool xaaran, faraxsan oo bilic iyo caraf la ifaysa, oon la aaday war ka mida waraha. Waxaan cabbaar ku jiray waraha oon baadigoobayay ceel halkaa ku yaalay. Saan u imid ceel sal dheer oo biyo la'aana. Waxaan istaagay ceelka afkiisa aniga oo fiirinaya gabintaas. Markaasuu qalbigaygu nuglaaday nolol calool xaarnideeda iyo dembi la'aanteeda ilmaha yarka ee saqiirka ah. Mise waxaan soo xasuustay ceebta iyo fadeexada Ay dumarku ku leeyihiin bulshada. Markaasaan qalbigaygu sii adkaaday. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Muqafal radia allaahu canhu wa ardaah, isaga oo raadiyey xoog, intaan soo qabtay gabintii yarayd ama gabadhii yarayd baan ceelka salkiisa afka ugu tuuray. Subxaana Allah. Markaan sugay aniga oo hubsanaya inay dhimatay iyo in kale, mise waxay leedahay: "Aabbow macaanow, dayacday ammaanadii. Aabbow macaanow, dayacday ammaanadii." Ayada oo ku celcelinaysa ilaa codkeedii uu ka go'ay. Ee wallaahi rasuulkii Allow, markii aan soo xasuusto dhacdadaas waxaa i fuula hami iyo murugo oo aan jeclaadaa in aan ahaado mid dhintay oo araggiisa la waayey hadduuna islaamka jiri lahayn. Wuxuu fiiriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, mise ilmaha ka qubanaysa garkiisa qoysay, isagoo leh sidii la yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Cabdullaahi oo wallaahi haddii aan cid ku oogi lahaa xad dembi uu galay xilligii jaahiliga waan kugu oogi lahaa, laakiin islaamka waxaa lagu dhaafay wixii hore ee dembi hore loo galay." Walaashayda muslimadda ahay, ku mahadnaq Allah subxaanahu wa tacaala diinta islaam kor yeelay dhammaan gabdhaha caalamka ku nool. Walaalayaal, waad ogtihiin islaamka ka hor sida laynoo dhaqmi jiray iyo qaabka laynoo geli jiray, bal laynaga hoosmarin jiray xayawaanka, bal laga doodi jiray gabadha muslimadda ah insaan miyaa mise waa bini aadan, oo waxyaale aad loogu quursado oo aad looga murugoodo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay inaan ku shukrino islaamnimada iyo nimcada uuna siiyey ee ah midda ugu horeysa ay tahay islaamka. Booska islaamka gaarsiiyey dumarka haddaan dib u fiirino, taas waxay ahayd booska ay lagu dhaqmi jiray gabdhaha diinteenna islaamka ee sharafta badan intayna imaaneen, qaabkee loola dhaqmi jiray. Waa shay aad muhiim ah inaad ogaato. Qofku ma ogaan karo nimcada uu haysto ilaa uu diinta islaamka uu soo galo asagoo gaala. Bal innagu aan ku dhalanay mansilada hadda aan taaganahayne innagoo ah un baan aragnay, laakiin gabdhihii inaga horreeyay diinta islaamka ka hor qaabkee loola dhaqmi jiray. Booska islaamku gaarsiiye haddaan usoo laabanno gabadha muslimka ah, markuu islaamku yimid wuxuu karaameeyey haweenayda. Walo fiirsada walaal, Allah subxaana wa tacaala booska uuna gaarsiiyey. Wuxuu karaameeyey gabadha, wuxuu u karaameeyey qofka dumarka ah hooye ahaan, muuna ka tegin. Wuxuu u karaameeyey diinteenna ay karaamaysay gabadha marwada ama gabadha xaaska ah. Waxay diinteennu karaamaysay gabadha yartaa ee yarta ee ama guriga kuu joogta, waxaanu naqaanoba ilmaha yarka aanu naqaano, yay diinteennu karaamaysay. Allah subxaana wa tacaala isaga oon ka tegin oo mid kaste xaq gaara u yeelay oo noo sheegay mansilada ay taagan tahay gabadha muslimadda ah. Inta aana guda gelin, waxaan rabaa dhammaan gabdhaha muslimaadka ee meesha iskugu imaaday inaan wax yar hal su'aal ini weydiiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii su'aasha iga jawaabo wuxuu iga mudan yahay jaa'iso ama abaalgud aada u weyn. Su'aashaas waxay tahay, waxaad ka kale ama ragga haddaan aan fiirino iyo diinteenna islaamka aan booska ayna gaadhsiisay ayna gaadhsiinin dadka kale. Inta haddaan kaga gudno, bal aan fiirino inagoo mid mid ugu istaagayna diinteenna islaamka ah say u karaamaysay gabadha iyo say u karaamaysay hooyada iyo say u karaamaysay gabadha xaaska ama gabadha marwada ah booska ay gaadhsiisay. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiskan qof kasta oo akhriya wuxuu ku tadaburayaa oo ku reebaysaa waxyaale maxaa la dhihi jiray gabadha muslimka ay aad uga farxi karto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha uu ina gaadhsiiyey, maalinka uu istaagay nabiga sala allahu calayhi wasalam yowm alcarafa ahayd, uu istaagay nabiga Carafo ee ahayd yowm alwadaac. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, sidaad ku wada garanaysaan xadiiska uu inoo dardaarmay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlay mowqica cirdiga qofka bini'aadanka, sharaftiisa inaan meel looga dhicin. Wuxuu ka hadlay diinteena uu nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka hadashay, maalkuu ka hadlay. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam marna muuna ilaawin inuu ka hadlo gabadha muslimadda ah asagoo booskaa taagan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muuna ilaawin inuu ka hadlo gabadha muslimadda ah, uu u dardaarmo ragga wanaag inay gabadha muslimadda ah ay ogaadaan xuquuqdeeda. Sida Saxiixulmuslim ku sugan xadiisuljaabir radia allahu canhu, wuxuu ka hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu ka hadlay dhiigga, nasabka, xoolaha, mana uuna ilaawin nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu caddeeyo qiimaha ay leedahay gabadha muslimadda ah ama ay ku leedahay booska ay diinteenna islaamka ina dejisay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaquu Allaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mowqicaa weyn ee maalinkaa weyn ahayd uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dardaarmayey, waxyaalo badan uu ka hadlay. Haddana waxyaaluhu ku soo qaatay waxaa ka mid ahaa inuu ragga si gaara ula hadlay, uu yidhi: Ilaahay uga baqa haweenka, waxaad ku qaadateen ammaano Ilaahay, waxaanad farjigooda ku xalaalsateen kelimadda Ilaahay, buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal diinteenna waxay karaamaysay hooyada, sida qur-aankeenna ku sugan aad ogtihiin mansilada ay dejisay diinteenna islaamka, xuquuqda hooyada ay leedahay ay in badan kusoo celcelisay. Bal ay diinteennu inoo sheegtay inay hooyadu ku jirto labada lug, jannada ay ku jirto hooyada labadeeda lugood. Asagoo la dhahay labada waalidba ha loo baarin sameeya, haddana waxaa laga saramariyey oo xuquuq sare la siiyey hooyada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo dardaarmayaa uu dadka u dardaarmayaa inay waalidkood u asxaan sameeyaan. Bal haddana fiiri Allah subxaana wa tacaala cadaaladiisa, uu og yahay hooyada iyo aabbaha inayna isku dhib iyo isku baalki ayna ahayn. Wuxuu ka soo reebay inaan u asxaan samayno oo si khaasa u asxaan samayno hooyada, lianna hooyada waxay nala soo martay dhib weyn bay nala soo martay, sida ku sugan xadiidka Saxiixulmuslim uu warinaya Abi Hurayrata radia Allahu canhu waarda, Allah ka raalli noqdee. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sa'ala nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala: yaa rasuulullah, man axaqu nnaas bixusni saxaaba? Qaala: ummuk, uma ummuk, uma ummuk, uma abaaka, buu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa dadka waxaa la weydiiyey, ninbaa wuxuu weydiiyey: yaa dadka igu xaqlay inaan u asxaan sameeyo? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: hooyada. Mar labaad uu ku celiyey, haddana wuxuu yidhi: hooyada. Mar saddexaad uu ku celiyey nabiga sala Allahu alayh, uu ninka ku celiyey nebiga, wuxuu yidhi: hooyada. Mar afaraadka wuxuu dhahay: aabbaha. Waa meesha ayna gaadhsiisay diinteenna sharafta leh oo ah inaan mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala mar qarsoon iyo mar muuqataba inaan Allah subxaana wa tacaala haddaan dumarnahay aan ku shukrino. Diinteenna islaamkaasaan horaan u sheegay waxay inoo karaamaysay gabadha yartaa, gabadha maamada ama qofka hooyada ah ama aabbahaba iska dhe, hadduu dhalo gabar yar ama laba gabdhood uu tarbiyadoodii akhlaaqdooda uu wanaajiyo, waxaa lagu mutaysanayaa, maxaa lagu mutaysanayaa? Jannaa lagu mutaysanayaa, siduu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay fii saxiixayn wa sunan Tirmidi min xadiisi Anas radia Allahu canhu: man caala jaariyatayni ay ibnatayni saqiiratayni xataa tabluqa ana fi ljannati ka haatayn, uu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wa ashaara bisabaaba walwusta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii tarbiyeeya ama hagaajiya laba gabdhood, u fiirsada yaa walaalayaal, qofkii tarbiyeeya ee hagaajiya, aniga ayaga waxaan jannada ku nahay, uu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ishaaray labadiisa farood, saasaan jannada ku nahay, buu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal muu dhihin nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii karaamay ama tarbiyeey 10 wiil muuna dhihin, bal 5 wiil muuna dhihin, bal 100 wiil muuna dhihin. Bal fiiriya diinteenna se inoo sharaftay iyo meeshayna gaarsiisay. Qofkii laba gabdhood oo yaryar tarbiyadooda hagaajiya waxaa lagu mutaysanayaa jannaa lagu mutaysanayaa. Marka walaalayaal, waxaa wanaagsan Allah subxaana wa tacaala inaan ku shukrino oon ku mahadnaqno oon Ilaahay u ceelino mar kasta mahad nimcada uuna siiyey, oo ah ta koowaad ay tahay nicmatulislaam, oo thaani ay tahay nicmatuliimaan, oo ta saddexaad tahay nicmatulqur'aan, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ay diinteennu kor inoogu qaaday.